Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Barnaamijkeenii barashada axkaamta islaamka waxaynu ku dhex jirnay amaba aynu ka hadlaynay waxyaalihii ziinada iyo quruxda la xidhiidhay, hadday tahay hugi iyo wixii la xidhanayey iyo hadday tahay jidhka wixii lagu sameynayeyba. Qodobka saddexaad ee arrimaha la xidhiidha aynu ka hadlaynaa waxaa weeye taxriimu alkhidaabi bisawaad, inay xaaraan tahay in timaha la madoobeeyo oo la mariyo madow. Waxaa xaaraana timaha madaxa iyo kuwa garhka in madow la mariyo oo la madoobeeyo, rag iyo dumarba waa ka xaaraan. Waxaase sunno ah in haddii ay ciroobaan ayaga la mariyo oo lagu dooriyo wixii aan ahayn madow, rag iyo dumarba, ama ha ahaado casaan, ama ha ahaado yacni bunni, ama ha ahaado yacni boraba ha ahaado, waxaan madow ahayn in lagu dooriyo oo lagu sibaaqeeyo waa sunne. Arrintaana waxa u daliila xadiid imaam Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, Jaabir ibnu Cabdillaahi ay ka warinayaan, alla raalliha ka ahaadee, waxa uu leeyahay: utiya biabi Quxaafa, utiya biabi Quxaafa, waxaa lala yimi oo la keenay oo nabiga sala allahu alay slam loo keenay Abi Quxaafa maalintii yooma fatxi Maka, maalintii nebigu sal lla ly slam ka furtay ayaa Abi Quxaafa la keenay. Abi Quxaafana wuxuu ahaa waalidkii dhalay Abubakr Asidiiq, oo magaciisa Cuthmaan ibnu Caamir ayaa la odhan jiray, ayaa nebiga sala allahu alay slam loo keenay. Wa ra'suhu wa lixyatuhu ka thuqaama bayaadan. Waxa uu leeyahay Jaabir, iyadoo madaxiisa iyo garhkiisaba aada moodo dareemo ama wancad aada moodo ay aada u cad yihiin. Markaasaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yihi, waanu islaamay, gayiruu haada bishayin wajtanibu sawaada, dooriya yacnii garhkan iyo madaxan timahan cad dooriya, wax ku dooriya oo wax mariyo caddaankan ka dooriya, waxaana ka dheeraataan madowga ka dheeraada, oo madow ha marininoo ha ku doorinine waxaan madow ahayn mariya, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allah alay slam gayiru shayba, waxau yihi dooriya shaybka iyo cirada dooriya, hana ku isku shabihina yuhuudda oo ayagu aan doorinin oon sibaaqaynin, ayaga ha isku shabihina. Sida xadiidka kaleo Bukhaari iyo Muslim ay warinaya, Abu Hureyre laga warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ina alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaari ma sibaaqeeyaane, markaa idinku sibaaqeeya oo markaa dooriya, ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Marka madowgu isagu waa xaaraan, laakiin wixii aan madow ahayni waxa weeye wuu bannaan yahay. Xadiid Imaamu Tirmidi warinaya, Sheekh Albaanina uu tasiixinayo, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: ina axsana maa guyira bihi hada shayb, waxa ugu wanaagsan wax lagu dooriyey ciradan alxinaa walkatam, xino iyo katam ayaa ugu wanaagsan buu ihi. Xino iyo katam, markaa katamkuna waa geed kaloo saa xinaha oo kale una, marka labadooda markaa la isku daro waxa weeye bunni ayay timihii ay ka dhigaano, way bannaan yihiin. Haddiise katam keligii la mariyo way madoobaanayaan oo madowgii ayuu noqonayaa oo lama ogolaa. Xikmadda iyo ujeeddada loo diidan yahay markaas in la madoobeeyo timaha madaxa iyo garhkana waxa weeye dee waxaa ku sugan markaa taswiir iyo markaa foojari garayn baa ku sugan, waxaa ku sugan waaqicii iyo siday jirto oo markaas la doorinayo, liannahu waxa weeye marka la madoobeeyo dee qof weyn oo gaboobay ama yacni ninba ha ahaado ama haweeneyba haatee ayuu qof dhallinyaro ah oo kale uga dhigayaa dadka markaa xagga aragtidooda. Markaa waxay u malaynayaan ama loo qaadanayaa dee siday ahaayeen si aan ahayn ayaa markaas loo qaadanayaa. Marka waxa weeye waa foojirigaraynaya markaa xaqiiqadii oo markaa la doorinayo oo si kale laga dhigayo weeyaan. Waayo markaa qofku dee xaaladda Ilaahay uu ku abuuray uu ku sugan yahay waxa weeye ama miduu ku muuqanayo ama midaanu markaa dee in Miduu ku muuqanayo oo xaaladiisii markaa ay ka muuqanayso in markaa laga dhiga wey, laakiin xaaladdii markaa in laga dooriyo si xaaladiisii hore oo kale iyo dhallinyarnimadii oo kale loo celiyo, waxa weeye iyadu ma banaana. Laakiin wixii aan madowga ahayna iyadu dee waxa weeye way muuqanayaanoo haddii la caseeyo iyo haddii buni laga dhigayo dhammaan wuu wada muuqanayaa, qofkani wax takyiira markaas doorin iyo taswiir markaa ku imanayaa ma jiraan. Markaa taa waa in lagu baraarugo oo waxa weeye la iska ilaaliyo markaas madowga la marinayo rag iyo dumarba. Markaa in timaha markaas la madoobeeya wax bannaan maaha. Waana runtii dee ragga waa wax ku howl badanoo waxa weeye dhib fara badan. Dumarku markaa Ilaahay baa dee ziinada iyo quruxda ugu talagalay oo iyagu markaa jirkooda ay ka shaqaynayaan, wax markaa u caadiya weeye. Laakiin ragga waxa weeye dee nin gaariyahunbaa wadi karo maalin walba markaa waxaasoo samayn kara. Waxaana markaas nin yani shaaciri wuxuu lahaa: nusawidu aclaahu wataba usuulaha walaa khayra fii aslin idaa khaalafahu farcu. Wuxuu yihi dushaanu ka madoobeynanaa, hoostaa khilaafaysa buuhi, hoostaasunbuu ka soo hurayaa. Laba cisho haddii markaa laga daayo, waxa weeye hoostaasunbuu ka soo cadaanaya, foolxumadii ugu weyneed ayaa imanaysa. Marka ama sidiisaaba ku daa, waxa weeye ama midabadaa kalen madowga ahayn ayaad marinaysaa. Qodobka afraad ee isaguna arrimaha ziinada la xidhiidha waxaa ka mid a muwaasalatu shacar, timihii markaa timo kale in lagu sii daba ama lagu sii daba qabto oo timo kale lagu xidhiidhiyo. Timaha in timo kale lagu xidhiidhiya waa mid xaaraana, ragga iyo dumarkaba waxa weeye arrin ka xaaraan ah. Ama markaa dee kuwo markaa aan qoysas iyo xaaslahayn ha aadaan, ama kuwo xaaslaadaan, ama qofku isqurxin ha uga jeedo ama wax kale ha uga jeedo, waxa weye waa mid aan bannaanayn. Waana kabiira min alkabaa'ir, waa dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ka mid a, waayo lacnad ayaa ku soo aroortay nebigu sala allah alay slam uu lacnaday qofka sameeya iyo qofka ku caawinayaba. Waxaana tusinaya xadiidka Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Asmaa binta Abi Bakrin laga warinaya, waxay tihi haweeney ayaa nebiga u timi, waxay tihi: yaa Rasuulallah, inanii ibnatan curayisan, waxa ii sugnaatay inan yacni caruusad yarawahoo caruusadahoo aan markaas hoynayo ayaa ii sugnaatay. Timaha ayaa markaa xanuun uu kaga dhacay oo timihii ayaa ka daatay. Fa asiluhu, markaa timaheeda timo kale ma ugu sameeyaa, ma ugu xidhiidhiyaa? Markaasaa nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi: lacana allahu alwaasila waalmustawsila. Allaha lacnado taa timaheeda timo kale ku xidhiidhinaysa iyo taa codsanaysa eela sidaa markaa hadlay sameeya, labadaba waa lacnaday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wixii markaa ficilahee nebigu sala allahu alay slam saasa kole ugu lacnadana waxaa lagu tilmaamaa inay kabaa'ira dunuub, dembiyaalka waaweyn ay ka mid tahay. Xikmadda iyo ujeeddaduna waxa weeye dee waa taswiir markaas iyo markaa foojari garayn iyo doorin khilqadii iyo abuurkii markaa Ilaahay la doorinayo, iyo ismuujin iyadoo la isku muujinayo sidii qofku waaqic ahaan u ahaa si aan ahayn markaa lagu muujinayo. Fuqahaduna way kala qaadeenoo yacni waxaan lagu xidhiidhinayaabay dhowr shay u kala qaadeen. Waxay dhaheen hadday timaheeda time aadami ay ku xidhiisay, aadami kale timihii ayay ku xidhiidhisay, ama haweeneed ama nin ha ahaato ama maxramaad ama zawj ha ahaado, waxa weeye waa xaaraan. Waayo adilada ayaa markaas caama. Bini aadmiga markaa timihiisa in la intifaacsadaana ma banaaniyo, ajzaadiisa kaloo dhan karaamo ayuu leeyahay. Waxaan weeye timihiisa iyo cidiyihiisa iyo qeybihiisa kaleba in la aasabaa muhiima. Marka haddii isagoo nool markaa timahaasi ay ka soo go-aan waa in la aasa iyo cidiyaha iyo wixii lamida. Marka in si kale loo adeegsado loo isticmaalo iyada ma banaana. Haddii ay timo aan kuwa aadami ahayn ay ku xidhiidhisana, hadday timahaasi nijaas yihiin, sida masalan dee waa timo ay yani shay bakti oo dhintay oo kale laga soo gooyey, ama waxaan hilibkiisa la cunin oo kale sida dameer oo kale ayaa markaa laga soo jaray, iyana waa xaaraan oo arrintaa lama ogola. Midda labaad dee nijaaso ayay noqonayaan qofkii uu xambaarsan yahay timaha. Laakiin daahirkeen aadami markaa ka ahaanin ee masalan dee xoolaheennan oo kale markaa laga soo gooyey, waxay leeyihiin haweeneydu haddaanay nin markaa lahayn waa ka xaaraan. Hadday nin leedahay markaa ninkeeda isla ogolaadaanoo ninkeeda markaa isugu qurxinaysana waa bannaan tahay bay yidhaahdeen. Waxay kale culimmadu ka hadleen oo yidhaahdeen haddii timaha la xidhiidhiyo, timaha markaa gaabtay oo kale, haddii markaa waslado ama yacni khuyuud ama miiqaq markaas xariira haddii lagu xidhiidhiyo oo aan markaa timihii shabahaynin oo muuqda, waxa weeye taasi way iska bannaantay manhi maha, lianna xukmu lwasli yani ma yeelanay kaasi, mujaradu ziina, qurux ayuunbuu markaas noqonayaa. Marka Waxaa kaloo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abi Saciid ibnu Musayib waxay ka warinayaan inuu Mucaawiya ayaa soo galay. Soo gelidii ugu dambeysay ee uu soo galay ayuu markaa soo galay Madiina. Dabeetna waa noo khudbad akhriyay, wuxuu soo saaray markaa kuus tima ah. Markaasaa wuxuu yidhi: "Muma arka markaa inuu samaynayo kaa cidaan yuhuud ahaynin." Nebigu sala allahu alay slam zuur buu ku tilmaamay iyo markaa wax deelfoo jiray ayuu ku tilmaamay. Taa markaa timaha timo kale markaa isku xidhiidhinaysa, taasina waxa weeye waa taasoo waa timaha waxa weeye la dheeraynaya ee markaas lagu xidhiidhinayo, iyaduna mid bannaan maaha. Qodobka shanaad ee ayana arrimaha zinada la xidhiidhaynu ayana ka hadlayna waxa weeye taxriimu alwashmi wannasmi watafliij nimsi watafliij. Waxa weeye waa turqidda jidhkii la turqo, dabeetana wax lagu daadiyo oo markaa midab loo sameeya. Nimsiguna waxa weeye waa iyadoo yacni timaha wejiga markaas laga guro oo markaa laga googooyo. Tafliijkuna waxa weeye iyadoo ilkihii yacni la kala fogfogeeyo oo markaa la qoro oo la qurxiyo weeyaan. Washmiga waxay yidhahdeen waxa weeye jidhka ayaa irbad baa lagu durayaa, ama yacni halkaa kafga iyo gacanta xaggeedaa sare, ama halkaa markaas dhudhunka, amaba wejiga oo kale, amaba debinta oo kale, meelo jidhka ka mida ayaa markaas la durayaayo markaa wax lagu mudmudaya, marka dhiiggaa ka soconaya. Kadibna meeshii ayaa waxaa markaa lagu gurayaa oo lagu gufaynaya markaa kuxli iyo markaa indhakuul iyo wixii lamida. Dabeetana meeshii ayaa cagaar markaas noqonaysa oo midab markaa ka duwan midabkii jidhka ayay yeelanaysaa. Markaa haddii qoraal ahaana qoraalkii baa muuqanaya, hadduu sawir ahaana wixii markaa lagu sawiray ayaa muuqanaya. Nimsiguna waxa weeye isaguna waa timaha oo wejiga markaa laga guro oo markaa laga titifo ayaa la yidhahdaa. Tafliijkuna waxa weeye waa in markaa dhoolahaas iyo foolashaa iyo waxa weeye la qoro oo la kala fogeeyo oo fanaxo loo sameeyo. Saddexdaa arrimoodba, washmigaa iyo nimsigaas iyo tafliijkaasi, waxa weeye waa mid xaaraana, ragga iyo dumarkaba waa ka xaaraan. Ka samaynaya iyo ka lagu samaynayana waxa weeye waa u siman yihiin, waayo lacnad ayaa ku soo aroortay. Waxa markaa nebigu sala allah alay slam uu lacnadaana waxa weeye waa shay kabiira min alkabair, waa dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mida. Waxaana loo deliishanayaa xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Cabdillahi bn Mascuud laga warinayo. Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: "Lacana allahu alwaashimaat", Ilaahay ha lacnada dumarkaa jidhkooda markaa intay mudmudaan wax ku daadiya, midabka u sameeya. Walmustawshima, iyo taa markaa dalbaysa, walmustawshimaat, iyo kuwa markaa dalbaya ee doonaya in sidaa loo sameeyo. Walmutanamisaati, iyo kuwa markaa tiftifaya ka guraya timaha wejigooda. Walmutafallijaati lilxusni, iyo kuwa kala fogeynaya ilkaha yani wanaajin daraaddeed. Almuqayiraati khalqa Allaahi, ee Ilaahay abuurkiisii doorinaya. Maxaanan u lacnadaynin buu yidhi cidda rasuulka Ilaahay lacnaday oo Ilaahay kitaabkiisa ku sugan: "Wamaa ataakum rasuulu", rasuulku wuxuu idin siiyu idinla yimaado, "fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu", wuxuu idin diidana ka dheeraada. Xadiid kaloo Bukhaariyo Muslim ay warinayaan oo laga warinaya Cabdillaahi bni Cumar, nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi: "Lacana allahu alwaasila", Ilaahay lacnada gabadha waasiladee timaheeda timo kale kusii daba qabata. Walmustawsila, iyo ta dalabta yacni timo kale in loogu xidhiidhiyo. Walwaashima, iyo taa markaa jidhkeeda turqaysa ee wax ku daadinaysa, midabka ka bedelaysa ama wax ku qorqoraysa ama sawirada ku samaynaysa. Walmustawshima, iyo taa markaa codsanaysa in sidaa loo sameeyo. Waxay leeyihiin culimadu, meesha markaa inta sidaa loo turturqay ee loo daldalooliyey markaa dhiigga laga keenay ee dabeetana wax lagu guray, mutanajis buu noqonayaa, meel nijaasowday buu noqonaya oo dee dhiiggii ayaa ku xidhmay. Haddii markaa dee la tiri karo oo cilaaj iyo daaweyn markaa lagu tiri karayo aan dhibina ka welinin, waajib weeye. Haddii aanay markaa dee suurtogelaynin markaa in jaraaxo lagu sameeyo mooyaane, jaraaxadaasi haddii ay sahlan tahay dee waa in lagu sameeyaayo markaa waxaa laga jaraa. Haddiise looga baqanaya in dhibi ka timaado ama ceeb xumi ay xubin muuqda kaga timaado, sida wejiga iyo gacanta oo kale iyo waxa weeyaan, isaaladiisaasi iyo tiridiisaasi ma waajibayso, bal waxa keenaysa uun markaa qofku inuu ka toobad keeno ayuunbaa waajibayso, saasaa dembigii markaas kaga dhacaya. Haddii kale markaa waa in dee meesha laga saaraa. Culimadu waxay ka soo reebeen arrimaha nimsiga aynu nidhi markaa waxa weeye timaha wejiga oo markaa la tirayo In markaa waxay ka soo reebayaan iyadu bannaan wixii wejiga markaas ka baxay ruuxa dumara wejigeeda, haddii markaa midho gari ay ka soo baxaan ama midho shaarubay hadday ka soo baxaan, ayaga markaa inay iska tirtaa yacni xaaraan kamaha, bal waaba u sunna oo yacni waxaan la diidayaa siiba waa markaa sunnayaasha iyo wejiga dhinacyadiisa iyo weeye meelaha la diidaya. Laakiin haddii ama gar ama yani shaarbiya waxay ka soo baxaan, iyadu way iska tiri kartaayo, waxa weeye iyada waxaasi foolxumo ayay ku yihiin. Haddii markaa qofku u baahdo daaweyn ama ceeb markaa iliga ku sugan, ayana wax dhibahi kuma sugno, liannahu waxa markaa la xaaraantinimeeyey waxa weye litalab alxusni, waxa markaa loo kala fogeynayo ama loo hagaajinayo wanaag dalbidii iyo qurxin iyo markaa khalqiga iyo abuurka Ilaahay oo la dooriyo ay loo diidayo weye. Xikmadda haddaba saddexdan arrimood loo diiday ee markaa washmigan iyo nimsigan iyo tafliijkan waxa loo diiday waxa weeye, dee saddexdoodaba waxa weeye xadiid baa ku soo aroortay nebiga sala allahu calayh wasalam oo aynu markaa dee soo marnay. Waxaanu ku tilmaamay takyiiru khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisii abuurkiisa oo la doorinayo, waa taswiir iyo markaa foojarigareyn, waa tadliis iyo markaa dee waxoosgelin, waa muujin markaa loo muujinayo shaygu sidii waaqica iyo jirtada uu ku ahaa, yacni si aan ahayn waxa weeye loo muujinayo. Marka arrimahana in laga dheeraado iyaguna waa muhiim. Qodobka lixaad ee ayana aynu ka hadlaynaa ee ziinada iyo arrimaha la xidhiidha waxa weeye tashabuhu rijaali binnisa wanisaa birijaal, isu ekaysiinta ay raggu dumarka isu ekaysiiyaan iyo isu ekaysiinta dumarku ragga ay isu ekaysiiyaan. Isu ekaysiinta ragga iyo dumarku ay isu ekaysiiyaan waa mid xaaraana, waayo bini aadmi ha ahaadaan, laakiin haddana Ilaahay ayaa markaas kala abuur ka dhigay, Ilaahay baa markaa yacni dhaqankoodii kala gediyey, Ilaahay baa markaa mid walba yacni hadduu jidhkii yahay, hadduu hadalkii yahay, hadduu socodkii yahay, hadday markaa hugii yahay, mid walba markaa mid gaara ayaa Ilaahay uga dhigo. Laba jinsi oo bini aadmi ha ahaadaane kala baxsan oo kala duwan oo waxa ay wadaagaan markaas ay yar tahay weeye. Marka inay isu soo tallaabaanoo markaa ninkiina markaa uu dee dumarkii isku shabo, dumarkiina markaa raggii ay isku shabahaani, waxa weeye waa midaan banaanayn, oo xagga markaa huga iyo xagga markaa ziinada inay markaa iskaga shabahaan iyo xagga markaa hadalka iyo socodkiiyo dhammaan waxa weeye waa midaan banaanayn. Marka waxay leeyihiin culimadu inay raggu isu ekaysiiyaan dumarka waxay noqonaysaa markaa xagga waxay iskaga ekaysiin karaan libaaska iyo ziinada, waxay iskaga ekaysiin karaan inay waxyaalahan dumarku ay xidhaan ay isku qurxiyaan inay xidhaan, oo masalan dee ay shuuliye xidhaan, oo hadda markaa dhallinyarada waxa ku badan inay markaas kuulo ay xidhaan, ay leeyihiin markaas waa calankii, dhinac kale keegi maayaan oo kuul yacni habluunbaa xidha ama qoor ku xidha ama gacan ku xidha ama dhega ku xidha. Markaa ninkii inuu markaa isaguna kuulahaas inuu xidho ama calan ha haato ama wax kala haatuu gacmaha gashado, waxa weeye waa isu ekaysiin markaa dumarkii la isu ekaysiinayo. Waxaa ka mid a dhega inay xidhaan, waxaa ka mid a siqlisiya inay xidhaan. Hadalka iyo markaa socodka ayaa ka mida markaa dee say dumarku markaa isu jijibiyaan ay isu jijibiyaan, codka markaa inay jilciyaan, hadalka markaas inay dabciyaan, waxyaalaha markaa ay dumarku leeyihiin inay raggu markaa iskaga shabahaan lama ogola. Dumarku inay markaa ragga isku shabahaanna iyana lama ogolo, dee zayga iyo hugii markaa raggu ay xidhan jireen ay xidhaan, inay markaa dee adayg iska daydayaan, inay markaa timaha xiiraan markaasi ragga ay u gaabsadaan, inay maryihii markaa ragga xidhaan, waxa weeye iyaduna waa midaan banaanayn. Isku shabihidda markaa labada jinsi mid waliba ka kale isku shabahayo waa arrin xaaraana, waana kabiira min kabaa'ir dunuub, dembi weyn oo dembiyaasha waaweyn ka mida weeye. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam qofka sidaa sameeya waa uu lacnaday, waana munkaraadka iyo dembiyaalka waaweyn ee maanta dadka muslimiinta ku dhex faafay iyagoo markaas gaalada kaga dayanaya, waa munkaraad markaa ku dhex faafay weeyaan. Dee ilaa xad baaba hadda markaa dee gaaladii halkii ay gaadheen ayaaba markaa dee qaar gaadheenoo markaa in raggii markaa hormoonkii dumarka markaas lagu mudo, hormoonkii markaa ragga in dumarkii lagu mudo, waxa weeye dumarkii la yidhahdo niman baa laydinka dhigaya, nimankii la yidhahdo dumar baa markaa laydinka dhigaya, waxa weeye waa waxaan banaanayn weeye. Yacni dadka gaaladana waxaad arkaysaa waxa weeye waa sharci iyo diin la dagaalan. Iminka waxay ogol yihiin yacni inankii inta xubnihiisii taranka oo dhan la wada gooyo in la yidhaahdo markaa ruux dumara ayaa laga dhigayaa, haweeneydii la nin baa laga dhigaya. Halka ay la dagaalamayaan ee ay laga yaabo inay jinsiyadda kaga qaadaan haddii inan la gudo oo yacni waxa weeye xubinkeeda wax yar laga jaro, waxa weeye waa dembi weyn oo laga yaabo waalidkaasi inuu markaa kuba waayo Jinsiyadiisa iyo meeshuu joogay baa la arkaa, laakiin waxay taa bedelkeeda ogol yihiin in xubnahoo dhanba inta laga jaro markaa inankii inan laga dhigaabay ogol yihiin. Marka waxaad arkaysaa inay talaacub shaydaan markaasuu ku ciyaaray oo maskaxdooda markaa uu yani ku ciyaaray inay tahay, iyo dad markaa si guracan u shaqaynaya oo shareeco iyo diin la dagaalanaya inay yihiin, inaanay bini aadminimo markaas la ilaalinaya aanay jirin. Markaa isku shabihidaasina runtii waxa weeye de waa xaqiiqadii ummadda oo markaa meesha laga saarayo, waa inxitaad iyo hoos uga dhicid weeye wixii noloshu ay keenaysay ee cize iyo karaamo lahayd. Yacni ummaddii noocaas ahaydee markaa ummadda hogaaminaysa khayrul ummam ahaydee ummaddii Nabiyullaahi Maxamed inay ilaa hadal xad gaadho, waxa weeye waa mid xaaraanahon bannaanayn. Waxaa tusinaya markaa xaaraannimada isku shabihidda ragga iyo dumarku, raggu inay dumarka isku shabahaan, dumarku ragga isku shabahaan, xadiidka Imaam Albukhaari warinayo, Ibnu Cabaas laga warinayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhahday almutashabihiina min arijaali binnisaa, kuwa ragga ka mid ee dumarka isu ekaysiiya, waalmutashabihaati min annisaai birijaal, iyo kuwa dumarka ah ee isku shabaha ragga isu ekaysiiya, wuu lacnaday. Imaam Albukhaari waxaa kaluu warinaya, Ibnu Cabaas ka warinaya, inuu nebigu sal l slam lacnaday almukhanisiina min alrijaal, kuwa markaa isdhadigeeya, markaa isdumareeya, ee markaa see dumarka isu jejebiya, see dumarka markaa hadalka u jilciya, wuu lacnaday. Waxaa kaloo walmutarajilaati min annisaa, iyo kuwa markaa dumarka ah ee isrageeya, yacni waa iyagana waa lacnaday. Waxaanuu yihi kuwa markaa ragga ah ee sida dumarka markaa isu ekaysiinaya, akhrijuuhu min buyuutikum, guryihiina ka saara. Laakiin waxaa jira waxyaalo dee laga yaabo inay markaa dee abuurba tahayoo nin markaa dee saa isaga dhalan karo oo markaa dee hormoonkaasi uu ku badan yahay baa jira. Kaasna waxaa laga maarmaana inuu dee isku kalifo oo isku hawlo sidii markaa arrintaa nafdiisa uu uga fogeyn lahaa. Haddii markaa dee uu isagu u qastinayo usan samaynayna, waa taa aynu sheegnay. Haddiise markaas aanay takalufkaasi jirin, waa inuu markaa waxaa iska jaro oo iska saaro ayaa lagama maarmaana. Runtiina dee hadda waxyaalaha markaa inagu soo kordhay ee mashaakilka ah ayay ka mid tahay markaa inay in badan oo dumarkii ka mid raggii isu ekaysiinayaan, in badan oo markaa raggii ka midna ay dumarkii markaa isu ekaysiinayaan. Wax aada iyo laxaad markaas inoogu badan hadda oo waxa weeye imika jirta weeye. Waana runtii dee waa waxaa imika adduunkaa isku furmay. Berigii hore markaa ummad waliba dee dhaqankeeda iyo diinteeda gaar bay ahayd, halkeeda ayay la joogtay oo adduunkan iskuma furmin. Iminka laakiin waa kan dee adduunkii isu wada furmay ee koono ilaa koono markaa dee wixii la yidhaahdo uu markaa daqiiqad gudaheed uu kugu soo gaadhayo. Marka waxaan u soo jeedinaynaa ummadda dhallinyarada inamiyo hablaba, waxa weeye abuurka Ilaahay sida Ilaahay u abuuray, yacni wax ka qurux badan oo ka wanaagsani ma jirto. Ragga raganimadaa Ilaahay u abuuray iyo dhaqankoodaas Ilaahay u dooray wax ka qurux badan oo ka qiimo badani ma jirto. Dumarkana dumarnimadoodaas iyo waxaa Ilaahay u abuuray ayay ku qurux badan yihiin, waxa weeye ay ku wanaagsan yihiin oo Allihii abuuray markaasuu ugu talagalay. Markaa inaanay isu tallaabin oo waxa weeye jinsina jinsiga kale markaas aan u tallaabin ayaa markaas laga maarmaana. Waayo dee wax suurto gelayana maahee, waxa weeye qofkii yacni tii abuurkiisa ahayde Ilaahay ku abuuray ee quruxda badanyada wuu ka tegaya, waxa weeye tan kalena gaari maayo. Markaa qof meel dhexe ku soo dhaca ayuunbuu noqonayaa, sida dee daawacadii la odhan jiray tallaabadeed bay ka tagto, tallaabadii nebiga ay doonto midnaba waa gaari, tiina waa gaari weyday, teediina waa ka tagtay, sidaasoo kale ayay noqonaysaa. Markaa dhallinyarada runtii waxaan u soo jeedinayaa inamyahablaba inay markaas Ilaahay ka baqdaan, inay shareecada ilaaliyaan, inay markaas dhaqankooda ilaaliyaan. Weliba inamada maanta dee gacmaha wax ku wada xidhanaya ee kuulaha markaa ku xidhanaya eela markaas waa calankii, sidaanu calankaa iyo kuusha aanu banaanayn inuu qoorta gashado, inuu dhagaa gashado, ayaanu gacmaha inuu gashadana aanay ugu banaanin, waayo waa kuulkuulla habla unbaa xidho oo isku qurxiya. Marka inay iska ilaaliyaan oo iska saaraan ayaa laga maarmaana. Habluhuna waxaan u soo jeedinaynaa markaas inay hugooda iyo dhaqankooda inay ku ekaadaan oo ay iska ilaaliyaan markaa dee saraawiisha ay xidhanayaan, timaha ay gaabsanayaan, timaha ay markaas qaawinayaan ee ay markaa ragga isaga ekaysiinayaan. Waxa weeye ayagana waa uga digaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu markaas xaqayna tusiyo, yacni raacitaankiisana Ilaahay inagu arsaaqo, xumaantana Ilaahay uu inaga badbaadiyo.
Wacdigeenna ama casharkeenna ama deriskeenii ahaa barashada axkaamta halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam.